Dadaan wax garahayn oon dhaqan aqaanin oon aqaanin sharci ayaa shalana galay. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed amba Xamar degan, waa la is yaqaanaa dhaqanka shal ka dhacda meeshaas. Wax xun waa gabdhihii waa la dilay, naag umulaha la dilay, mid kalaa la dilay, waa la jiiday. Haddaana xabsiga ku jiraan rafeerta, hataa xabsiga aan anugu tagna rafeertaha loo gooyo hala soo daawey, waana loo diiday, madaxa waa laga tuman gabdhaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlaa dhacdadii shala dhacday kana dhacday Hotel Maa'ida iridiisa, nagula dilay dad gabdhihii aanu ka wada nabadoonnadii gabdhaha ah oon soo gaarna meesha ayaa anu koo taagan aad dagaalka bilowday. Waxaan dhahnaa war dagaalka joojiya, gabdhahan anukaad ka celayna, dhaqankiyaan nahay, nabadoonnadii nahay, korkayna nagula dilay, unukaana la tumay, gabdhihiyaa la jiiday. Wax dhaqana ama dowladnimaana ma ahan. Dowladduna kuwa taabatana waa dowladayni, laakiin dhaqan xumada shan nagula kacay waa mid la yaab leh oona arag oona maqal weligay. Waayo dowladdu waa la yaqaanaa. Gabdhuhu haddii anuku dhaqankiina haddii wax dhumaan anukaa naloo haystaa, haddii gabdhaha la weyn lahaa anagaa keenahayna, anagaa dambeyn ka naqanahayna. Anukaa waxaa dhahnaa anukaa dambeyn ka naga joogsada, gabdhaha waa ka baxaynaa. Waa diideen, korkayna ka boodeen, waana la xabadeeyey. Anukoo rogon rogon ordayna ayaan galnay Hotel Maa'ido, waa naga diideen ciidankii. Intaan arkayna dhaqanna ma arag, anukoo arag dhaqanka oo taagan oo gabdhihii celayna ayaa naga kor booday. Askarta waxaan dhahnay war unukaa madax u ah dhaqan ah idinka wadayna jooga, bal dood sare yimid intaan warkii lahaynay, anakaaba baqnaf hayna u baqnay, ka cararnay, nala tuuriyeeyey, si xun uga fakanay. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya inay waxaas yihiin dowladda u geysanayaan, waxay u geysanayaan dowladda oon jecelnahay, waxay u geysanayaan dhaqan darri u geysanayaan. Waayo dowladda waa dowladayni, laakiin inay wax dadaan wax garahayn oon dhaqan aqaanin oon aqaanin sharci ayaa shalana galay. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed amba Xamar degan, waa la is yaqaanaa dhaqanka shal ka dhacda meeshaas. Wax xun waa gabdhihii waa la dilay, naag umulaha la dilay, mid kalaa la dilay, waa la jiiday. Haddaana xabsiga ku jiraan rafeerta, hataa xabsiga aan anugu tagna rafeertaha loo gooyo hala soo daawey, waana loo diiday. Madaxa waa laga tumay gabdhaha, madaxaa laga tumay, keliyaha laga tumay, hortayna lagu jiida. War aan haddaan dhahnana war unukaa dhaqankiya oo ka idinka celayna idinka baxaynana dheg waa loo dhigi waayo. Marka taas midaan qaadan karna ma ahan, mid sharciya ma ahan, mid dhaqana ma ahan, midaan naqaana ma ahan. Waan arki doonaa wax ka soo baxa. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.